Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 62aad layliskiisa. Look at this, kuwan eega sida looga shaqeynaynu eegeynaa. I have a headache, madaxa ayay xanuunaya. I have a headache, madaxa ayay xanuunaya. He has a headache, madaxa ayaa xanuunaya. Subjectigii baynu bedelay I, maadaamaynu faacilkii bedelay oonu he ka dhignay, wuu isbedelay ficilkii oo wuxuu noqday has a headache, madaxa ayaa xanuunaya. I must stay at home, waa waajib inaan guriga joogo. Waa inaad halkaa bedeshod he ka dhigto. Muxuu noqonayaa markaa? He must stay at home, waa inuu guriga joogo. Ismay bedelin, maxaa yeelay modal verbka ama auxiliaryga caawiyaha ee must ficilkii laga dambeysiiyaa sidiisuu ahaanayaa, oo haddii aad subjectiga bedesho wax saameyna kuma yeelanayo. Subjecti kastood keentaa must staydaasunbay ahaanaysaa. Write these sentences again, jumladahan qor, ama write this again, kuwan mar labaad qor. Begin each sentence, jumlad kasta ku bilow, with he. Waxaad ku bilaabaysaa faacilka ah he ama subjectiga ah he baad ku bilaabaysaa. I bay ku bilaaban yihiin. I have a cold, duri ayaa haya. Cold laba macnay leedahay. Markay adjectiveka tahay waa qabow, oo waxaynu idhaa it's cold, waa qabow. Sidoo kale markay nounka tahay waxaa la yidhahda waa duri. I have a cold, duri baa i haya. Duri baa isaga haya dhebal. He has a cold, duri ayaa haya. Waynu bedelay maadaamaynu he keenay, has bay isu bedeshay meeshii. I can't go to work, shaqada ma tegi karo anigu. Isagu shaqada ma tegi karo baldheh. Waxay noqonaysaa he can't go to work, shaqada ma tegi karo isagu. Maxaa yeelay wax isbedel ma jiraan. Can't subject kastood keento halkaasu waa can't bay ahaanaysaa, wax saameyna kuma yeelanayo. I can't, we can't, they can't. I am not well, anigu ma caafimaad qabo, oo yacni waan bukaa weeye. I'm not well, anigu ma caafimaad qabo. Isagu ma caafimaad qabo dhebal. He is not well, isagu ma caafimaad qabo. Am-tii ayaa loo bedelay is. I feel ill, waan bukaa, waan xanuunsanayaa. Isagu wuu xanuunsanayaa dhebal. He feels ill, wuu xanuunsanayaa, waayo waxa bedelay everyday buu ahaa ficilkanu. Markaa subjectigii la bedelay, feels buu noqdo, s-taasaa lagu daray. Waa simple present yacni. I must see a doctor, waa waajib inaan dhakhtar arko. Waa waajib in isagu dhakhtar arko. He must see a doctor, waa waajib inuu isagu dhakhtar arko, waayo must ba ku jirta. Subject kastood keentaa saameyn may ku yeelanayo. I don't like, ma jecli, doctors, dhakhtarada ma jecli. Isagu dhakhtarada ma jecla dhab. Bal halkaa I-da he ka dhig, ma isbedelayaan? Yes, he does not like, ma jecla, doctors, dhakhtarada ma jecla. Waan kala jarayo, does not laba words baan ka dhigay. Doesn't baad odhan kartaa, isku nabi kartaa. He doesn't like doctors, dhakhtarada ma jecla. Subjectigu markaa waxaad halkaa ka aragtaa inuu saameyn ku yeelan karo ficilka. Halkaa hainoogu joogo. Laylis gaaban buu ahaa, wuxuu ku xidhan yahay laakiin aqoonta aad u leedahay tenseska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.